Waxaan leeyahay tolkaygada Buursi, waar meydka soo qaada, Saylacan ku aasno, dariiqa annagaa bannaynayna, dariiqa annagaa bannaynayna.
Dariiqa annagaa bannaynayna.
Annagaa idiin bannaynay, Saylac baan idinka sii horaynaynaa. Soo qaada meydkoo Saylac baan ku aasaynaa. Meeshay u dhinteen, qof kastaa meesha u dhintaa lagu aasaa. Niyoba meydka soo qaada, Saylac keena, dhalinyartuna ha soo raacdo, Saylac ha xoreeyaa.
Waad maqlayseen ninka hadalkiisa. Wuxuu yidhi annaga dhalinyarada nagaga dhimatay Boorama waxaan ku aaseynaa Saylac, annagaa waddada idiin furayno, ciidan hubaysan baan haysanaa, ha la soo qaado dhalinyarada meydkooda, Saylac ha la keeno, Saylac ha la keeno. Waddada idiin furayno le waxaa weeye haddii dagaal waddada ku qabsado annagaa idinka horeynee soo baxa. Dhalinyarada waxay u dhinteen qaadiyadii, soo ma aha Saylac? Oo Saylac annagaa iskar soo mayn dhiman, waa in Saylac lagu aasaa. Beesha Samaroon way qaybsantay, qabiil qabiil, jifo jifo iyo kala baxday. Way is hubeeyeen, hubkooda way qaateen, iyagana nin kasta meel buu fadhiistay. Kuwo waxay dabada la galeen dowladda Soomaaliya, kuwo waxay dabada la galeen mataqaanaa Etoobiya, kuwo mataqaanaa Somaliland bay weli ay xeerinayaan oo ilay amay halkaas waxaad ka heshaan. Odayaashii dhaqanka way fadhiisteen ten Hotel Race iyay go-aan waxay kusoo gaareen in ammaanka lagu wareejiyo Somaliland oo Somaliland sida usii maamusho. Dhalinyarada way diidan yihiin. Weliba xuduudihii ay xirteenna waxaa la yiri waa la furi oo ciidanka waa inay furaan. Halkaa markale dagaal uu ka bilowdo iyay u badan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, waad maqlaysay jabhaddan, jabhad kolley hubaysan weeye. Waxay leeyihiin meydka iyagii dhalinyartii dhimatay waxaan ku aasaynaa Saylac. Saylacna Ciisa joogo, Ciisana weliba kasaa kuu joogaa, wayna hubaysan yihiin oo jabhad aada u tira badan baa gudaha mataqaana ayaa gashay oo waan la soconnaa. Inkastoo beelweynta Ciise dhalinyartooda jabhadda aysan wadanin telefoona ay ku duubaan oo uu hoos aysan wax uga cunayaan, haddana haddii maanta dhalinyartan la qaado imisa dhiman karta kulata?
Bidhanow, dad badanaa ka dhimanaya haddii meesha weerar lagu qaado. Meydka la sido ka badan ayaa dhimanaya. Arrintan aqliyadan ah in dadkan ku dhintay Borama inta laga qaado Seylac lagu aasana, arrin sax ila ah ma ahan aniga.
Waxay waa xiisadii taagneed bay sii laba jibaaraysaa.
Sida sii laba jubaaraysaa.
Aada weyn.
Markaana waxaan dhihi lahaa Samro dadkan ka dhintay lamay dagaalamayna Ciise, waxay la dagaalamayaan Isaaq. Dadkan Isaaqana ka dilay.
Isaaq baana ka dilay.
Isaaq waxay sheegeen in niman Jabuutiyaan ah oo sharpshooters inay Boorama soo galeen.
See ku tageen meesha?
Dadkaan laayeen.
See ku Xaggee soo mareen?
Xaggee soo mareen?
May soo duuleen?
Haa.
Ko.
Teeda kale, ciidankii ayaga maxaa isdhex joojiyey? Su-aalaad kale isweydiina kamid tahay. Gacan saddexaad ku jirto oo dadkaan laysay dheheen maalin dhaweyto. Waxyaabaha la yaabay ahayd. Marka dadkan Isaaqa horta laayay, Samrona laga laayay, Ciisaan u raraynaa meydka Isaaq laayay, sax maaha.
Suurtagal ma.
Haa. Waa arrin laga fiican yahay waay. Haddii Ciise aas haysaan, Ciise dagaalaad kolba la geli doontiin oo Seelaca isku haysataan. Midda kale, 243 kilomitir ee Seelac ay isku jiraan Boorama. Wax isku dhow maaha.
Inaa lillahi, dhul isku dhow ma.
Dhul isku dhow maaha 243 kilomitir. Marka taas waxay muujinaysaa daandaansi weyn. Hadda ka hor nin Xamar waxaa layidhi Etoobiya lagu duulaa mogta, Muqdisho lagu soo waday. Markaasaa meesha dhex fadhiistay, qoraya dhabta u saaran oo markuu soo maraya Walweyn waxuu dhahay: "Ma la gaari mayaa?" La dhahay.
Maya.
Wuu iska seexday. Markuu soo dhaafo leega maraya le: "Ma la gaari mayo?" dhahay. Baadhabo gaara, "Ma la gaari maya." Adi jid meel dhex markuu sii maraya waxay: "Ma la gaara, ma la gaarin?" la. Saaxiib wuxuu dhaha: "Waa gardarno, dhulkaan anaga ma lihino." Haa, Etoobiya maxaa garabnaa u dhahay. Anaga dhulkaanaaba nagu filan. Hadda Samaroon
Dadka soo rar inta keena caadi.
Hadda Samaroon 243 kilomitir oo dhanka Seylac hadday degan yihiin, Ciiso badda hoosteeda ku jira iyo dhankaa Jabuuti ku hoos jira, inay yidhaahdaan maxaa la dhulka Ugu tegaynaa, sax ilama aha.
halkaan ugu tegeynaa.
Midda kale, Seylac magaalada.
Wiilasha ogeyd ilkaha qoraaya mataqaanaa dhuudhuubnaa.
Nimankaa u naxayn ayagoo yaacaya gudbeen, hadda dhowr boqolaa soo gudubta maanta.
Ma horseed karaan Somaliland.
Ha.
Somaliland ogtahay xaaraan Way baryaan.
Somaliland way ka baqeen. Hargeysay tagayaan xataa waqooyi bari waxaa isku darsamaya Ciise.
Xaqiiqa saas wey, way baryaanba.
Ha. Ciise dadka Dir, magaca Dir sheegto, nimanka ugu dagaalka badan waa.
Soomaaliya la yirahdaaba.
Ha, Soomaalida xataa nimanka nimanka ugu badan waa niman naxa ma ahaba.
Soomaalida nimanka ugu dagaalka badan Aada weyn.
Canfaraa ka qaylisay. Nimankan kale waxaa la dhahaa ka qayliye Oromo iska daa, waxaa ka qayliye Tigre. War qof kastaa ka qayliye nimanka la raaciiso.
Nin baa mar hore caynay moogta, wuxuu cay oga dhigay, wuxuu yidhi Ciise dhulka ay lahaayeen iyo Canfar ka qaadatay. Dhulkan loo leeyahay Candhuufo iyo Cadhayto iyo waxaan la leeyahay.
Garbe Ciise.
Garba Ciise. Garba Ciise waa goonihii kuwan kale. Wuxuu yidhi magacyaha xataa magacyo Soomaali ah ma ahan. Haddeen Soomaali ahayn marka hore yaa qabsada?
Soomaali haysid.
Ciise qabsada, soo ma?
Ha, Ciise qabsada.
Ciise qabsada. Markii haddii haddana iyaga dib looga qabsaday, laga qabsaday, ma la degan?
Maya.
Ma la degno, magaalooyinku waa eber.
Dhul lagu barakacay waa.
Hal qof Ha.
Xabadda liifkaa saaran.
Jabhaddii baa kor yaa kor taagan habeen maalinba qabta lagu haya.
Lagama hoydoba, lagama hoydoba. Qof koyn kara male.
Iyaga ciidanka militariga Ethiopia yaa isku fara saara meesha mar walba.
Aad iyo aad.
Midda kale, Ciise dadkii laga gala Garba Ciise uma ooyaan, 400 qof ba hal meel maalin la dhigay. Xusub ma dhigaan.
Maya, shaqadooda maaha iyaga waxaas.
Soo maha? Samaroonna labadii wiil maalin la dilay, baroortooda mataqana meel ay istaagaan la waayo.
Aad iyo aad. Markaan waxaan leeyahay xiisadda yaa lasii gudbin. Xiisadda hadday sii badato dhibaato badan ay imaanayso. Samaroon iyo Ciisena waa dad walaala ah. Weliba Ciisaha waxaa leeyahay ree abtiya loo Samaroonka u ah. Marka ree abtiya oo naga leexday leeyihin, Ciise weliba waxbay xeerinaya.
Saasay dhahaa mar kastaba.
Ha, oo ree abtiyo nadaaya.
Abtiyo, Abtiyo, ha.
Cabdiraxmaan Bashiir aa dhahay ree abtiya haddii loo tilmaamay iskan dhaafa.
Abtiyo nadaaya,
Marka Ciise waa lagu soo rixay nimankan Samaroonka. Waa lagu soo rixay Ciisaha. Ciisena waxaa waye warnimayona nabadgelya oo naga daayo, naga leexda, way diidan yihiin. Markaan waxaa le cid walba oo isticmaalayso, ama Ciise ha isticmaashe ama Samaroon ha isticmaashee, dadkan walaalahay isku gubin, dhibaatadu intaan intays ka badana dhihi lahaa.
Maya, dee in ka badan hadda loogu talagalay hadda meeshu waa way federal bay noqotay. Ethiopia gashay, Soomaaliya gashay, Imaaraat baa galay, dakhli badan meesha mataqana laga soo sheegaya.
Horta Imaaraadka Imaaraadka horta qorshahay leeyihiin waa in Etoobiya badda heshaa.
Hawsha way weynaatay. Ko.
Badda Seelac ee Lughay inay Etoobiya gacanta ku dhigto ayay leeyihiin.
Aada weyn.
Marka beesha Ciise iyo beesha Samaroon wejiyaal kala duwanaa la tusinaya. Waxaa leeyahay beesha Ciise qolada dowlad deegaanka ha taageerto Soomaalida ah, oo hadda waxaa arkaa dhalinyarada aad u taageersan yihiin dowlad deegaanka waa Mustafa Cagjar oo huboo siiyo 600 oo qor in ka badan oo siiyey, dhaqaaloo siiyaa la dhahay. Marka Cagjar waxaa la yidhaha adiga waxaa caawisaa Ciise.
Ciise caawi.
Oromadana waxay caawin doontaa Samaroonka. Marka halkaas aa laisku naar.
Laakiin dee iyagaa marka hore dhihi jirayba Samaroon iyo nimankan la yiraahdo Ciise, Samaroonka iyo Oromada iyo Canfarta waa wada dhalanay dhahaan mogta mar walbaba.
Waa waxa laisku adaadiye.
Weligood bay dhihi jireen.
Waa laisku adaadiya. Cafarta Soomaali waa la dhahaa, laakiin laguma sheego weli Dirir laguma sheego. Cafarta waa Dirir, waxaa waye niman loo jaarso.
Laakiin dee Dir sibay ku noqonayaan dirta gaalowda hadday ka horan.
Ha, may way jirtaa, taas way dhici kartaa, laakiin niman la yidhaha Jaarso qayb kamid a Cafarta ahaa, qayb kamidna waa Warsangeli allah. Cafarta labadaas qoloo isku tagta Marka way is ogyihiin ayaga xataa.
Aada weyn. Way ogyihiin, ha.
Laakiin oo dad isbedelay oo Soomaalida ka tagay waay.
Ha, qoomeed kala noqday hadda.
Qoomiyado kale noqday. Waxba ma sheegayso. Mida kale, hadda Samaroon Sacada waxay dhaheen Samaroon Sicidaa lahaa, Sacada la dhasheen. Mareexaan waxay dhaheen Samaroon Sidaa lahaa, Mareexaan la dhasheen. Qolo walba waa iska sheeganaysaa.
Ko.
Marka waa u gurmanaynaa camal. Meel looga gurmado Samaroon maanta bad ah Xataa ma jirto oo wax laga gaarsiin karo.
Ma jirtaba.
Meesha ugu ron waa dowlad deegaanka. Marka ana waxaan dhihi lahaa Samaroon iyo Ciise fuustadan way ka weyn tahay.
Aada u weyn.
Etoobiya baddaa sidai ku tegi lahayd rabtaa xelada ciidamada dhexaadina geenayna. Markaan nabad ilaalinta geynana waa sida ku jooga, waa sida Yuhuudda Falastiin.
May Saas weye.
Waa sida Falastiin Yuhuudda ku qabsata. Markay tegayeen nabad ilaalina ku tageen.
Hadda way joogaan.
150 sano ka badan ay degan yihiin. Dhulkana waa loo wareegay. Marka taasoo kale iyo dhicin waxaa le Ciisihii Samro idinkaa walaale eh, dhulkan laga faa'iidaysanayana oo hadda isku haysataan cadow iyo idinkala dhex bixin.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkana kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.